Dokumentiyo BBC du aragtay oo la sheegay in laga soo qaaday kombiyuutarada booliska Shiinaha oo la jabsaday waxay muujinayaan in maxaabiista Wiigarka ah ee gobolka galbeedka Xinjiang la tooganaya haddii ay isku dayaan inay ka baxsadaan. Kumnaan sawir ayaa bannaanka lasoo dhigay hanaanka sirta ah ee raafka iyo xadhigga ah ee aan kala soco lahayn halkaasi ka socda. Maxaabiista muujinaysa inay islaamnimo yihiin ama muslim yihiin waxaa lagu ridayaa xukunno xabsi ah oo dheer. Inta badan warqadaha la faafiyey si madax bannaan ayaa loo xaqiijin karaa. Dowladda Shiinuhu way beenisay in bulshada Wiigarka laga raafayo gobolkaasi. Wararka la xidhiidhana waxay ku tilmaameen been abuur. John Setward oo ah BBC da sanado badan uga soo warramayay Xinjiang ayaa warbixintan ka diyaariyay xaaladaasi. Waa kan Axmed Xaaji Xasan oo soo jeedinaya.
Waa wejiyada aysan Shiinaha doonaynin inaan ka dhex aragno gudaha xabsiyada ku yaala Xinjiang. Dowladda waxa ay muddaba beeninaysay inay jiraan xeryahan lagu xiro dadka Wuqiirs, waxaana Shiinuhu ku doodayey inay iskuullo lagu tababaro dadkan ay yihiin kuwan.
For willing students.
Sawiradan oo ilaa 3000 oo ka mid ah waxa ay muujinaysaa sida koox dhan oo bulshada Wuqiir ah loogu raafay si shakhsi shakhsi ah. Qofka ugu weyn waa 73 sano jir, midka ugu yarna waa 15 sano jir. Dadka Wuqiir, luqadda Turkiga, dhaqankooda Islaamka iyo inay ka soo jeedaan gobolka taariikhda u leh rabshadaha iyo gooni isutaagga waxay muddaba la kulmayeen xakamaynta adag ee dowladda. Markii ay korodhay dhaleecaynta xeryahan, maamulka waxa ay geeyeen saxafiyiin oo la tusay in Wuqiiriyiinta ay dabaaldegayaan oo ay sheegayaan in lagu hagayo ka fogaanshaha xagjirnimada.
Haa, tani waa xogta dahsoon ee dowladda.
Feelashan waxaa la sheegay inuu dusiyey qof aan la garanaynin oo u dhacay kombiyuutarada booliska Xinjiang. Waxaa markii hore loo gudbiyey Dr. Andrian Zing, khabiir Xinjiang ka soo jeeda oo BBC-da la wadaagay, waxayna su'aal weyn arrintan gelinaysaa sheegashada Shiinaha.
Waxaa
muuqda booliis sita agabka rabshadaha looga hortago oo ag taagan ragga qaar. Waa sida inay gacmaha ka xidhan yihiin qaarkood. Haddaba tani waa xog aad u xoog badan oo sawirka ku saabsan. Waxaan sawirradan ka eegayaa laabtoobkayga anigoo ku jira gurigayga. Waxaan ku qasbanaaday inaan meel kale aado si aan uga nasto. Waxay ahayd xaddhaaf.
Xogta la dusiyey waxaa ka mid ah boqolaal waraaqo oo sadar kasta ay ku qoran yihiin xukunno xaddhaaf ah oo ka dhan ah kuwa muujinaya caqiidadooda Islaamka iyo arrimo kale oo garab socda oo ka jira xeryaha iyo raafka ka dhanka ah dadkan. Keliya inuu garka daysay, Tursan Khadiir waxa uu ku mutaystay 16 sano oo xabsi ah. Astaantii uu doortay in lagu gartana si qasaba ayaa looga xiiray. Iyadoo lala hadlayo qurbajoogta bulshadan sida kuwa ku nool Turkiga, BBC-da waxa ay xaqiijisay xogtan oo la tusay dadka ay sida rasmiga u qusayso. Maxamuud Tuuti tusaale ahaan wuxuu ogaa in wiilkiisa weyn la xiray, balse xogtan ayuu ka ogaaday muddada lagu xukumay 15 sano oo la xiriirto dembiyo argagixiso. Caddaynta la muujiyeyna waa inuu Muslim yahay. Ayagoo ka jawaabaya su'aalaha, safaaradda Shiinaha ee Maraykanka waxa ay soo saartay xog kooban oo sheegaysa in xaaladda adag ee la dagaalanka argagixisada ee Xinjiang ay keentay in maamulka ay xoogga saaraan tallaabooyin adag oo ay ka mid tahay la dagaalanka xagjirnimada, si dadka ay nabad ugu noolaadaan, farxad iyo nolol wanaagsanna u helaan, inkastoo aysan si toos ah uga hadlin xogta la dusiyey ee sirta ahayd. Waxaa ka mid ah sawiradan oo mar kale muujinaya hanaanka qotada dheer in la helayo caddaymo hor leh oo xarigyadan daran iyo xusuustirka dadkan la xidhiira, oo aan ahayn arrin ay ku mutaysteen inay wax sameeyaan, balse la xidhiira waxa ay yihiin.